Sarkaal ka tirsan TPLF ayaa sheegay in dagaalka Tigray uusan weli dhammaan, islamarkaana uu ka socdo deegaano kala duwan. Sarkaalkani oo la hadlay telefishinka Tigray ayaa sheegay in madaxda TPLF ay isaga baxeen caasimadda Maqale maadaama aysan doonayn in lagu dhex dagaalamo gudaha magaalada. Dowladda Federaalka Itoobiya waxa ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka kadib markii ciidamadu ay la wareegeen caasimada Tigray. Waxaase aad u adag in la xaqiijiyo wararka ka soo baxaya gobolka oo inta badan waxaa maqan isgaadhsiinta, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna uu dagaal culusiya uu halkaasi ku dhex maray ciidamada TPLF iyo weliba kuwa dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo dowladda federaalka Itoobiya ay hore u sheegtay inay gacanta ku dhigtay meelo badan oo ka mid ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.